Doctor Cali Macow ayaa sharaxaad ka bixiyey qalab casri ah oo lagu baara caloosha, islamarkaana uu ka keenay dalka Jarmalka. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, uu kusoo kordhiyey qalabyo iyo baaritaano casri ah. Dhakhtarka ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey tubada caloosha uu ku fiirinayay mid ka mid ah bukaanada soo gaaray isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed haddana aanu sheegno oo aad iyo aad u qalab jecel. Qalab meeshaas ma yaallo, ma yaallo. Waa kan qalab waa keennay, Jarmanka laga keenay, casri ah. Qalabkan oo caloosha la geliyo maalin walbaan ku shaqaynaa. Waxaan leenahay Soomaalida dhibta qabta ee caloosha ka dhiban, soo dhowaada. Meeshaan diyaaraan idinkugu nahay inaan idiin samayno. Bahalkan waa bahalka la yidhahdo endoscopy ama gastroscopy. Marka endoscopyga waxa weeyaan, markaad aragto, wuxuu ka dhisan yahay, saasuu ka dhisan yahay.
Isbitaalka Macow Aweys ayaa waxa uu shaqeeyay 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keenay waddanka Jarmalka. Waxaana sidoo kale isbitaalka laga ogol yahay qofka haysta kaarka ceymiska NHIF in lagu daaweeyo. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.